Maanta sabab jabhadiidii difaacdo ood hubka idinku isku qabtaan, ood shidaalka idinku isku qabtaan, oo cuntadan ogahay iyo hawshan ogahay ay reeraha ugu dhacdo meesha ma taalo. Waxaana loo baahan yahay maskax caafimaad qabtaa inay fikirto. Dalkan ciidankiisa waa la qaramaynayaa, waana la dhisayaa. Allaha karaameeye madaxweynuhuna ummadda Somalilandna majoritigeedii waxay dooratay qof dalkan daacad u ah oo difaacaya haddii lagu soo xadgudbo, nabadeedii, sukeenteedii, walaalaynteedana ka shaqaynaya. Dagaal kasta hortay dhaca nabadunbaa ka dambaysa. Dadka ka qaylinaya bariga, reer bariga waa ogtihiin, dowladihii hore waxba idiimay qaban jirin. Waxay idi yeesha mooye waxba idiimay qaban. Maanta dowlad baad doorateen. Maadaama dowlad doorateenna waxaa loo baahan yahay dadkaa bari wada degan ee ummadda islaamka ah inaa horta iswada cafidaan oo dantiina garataan. Dowladana aa ka faa'iidaysataan oo waxay idii qabanayso mashruucyale, eribooda lehe, maxay saldhig lehe, dhakhaatiir lehe, meel kubadda carruurta idigu ciyaarta lehe, iskuulalana. Adduunkiibuu tegayaa, waad aragtaanoo meel walba waa looga yeedhayaayo, adduunkii baa ugu deeqaya in dalka wax loo qabta jaaniska ka faa'iidaysta. Talabaadee kale, ciidankan in la qarameeyo waa lagama maarmaan, sababta culeys badan baa reeraha saaran. Sidoo kalena waxaabaan caqliga gelaynin oonu macquul hayn dal dhanoo dal sheeganayo inuu jabhada yeesho. Waad ogteen ictiraafkii Somaliland miisas ku saaran yahay, maxay hada meel walbaa lagaga hadlayaa. Dee dalku waa dal la raba in la aqoonsado, laakiin dadka maanta raba inay jabhad ku celiyaan iyo inay maxay haytay khalkhal geliyaan waa dad khaldan. Xukuumaddan way cusub tahay, in lala shaqeeyo oo weliba fikirkeeda lagu ixtiraamo waa lagama maarmaan. Haddii taasu aanay dhacaynin, aanay suurto gelaynin, dee anigu ma ogi meeshaad u socotaan, sababtoo ah dad baa fiidiyo iska soo duubaya. Dadkan fiidiyoyada iska soo duubayana dawa dadkii bililiqada rabay baan anigu u arkaa, iyo dee tuuganimada iyo balaayada. War nin walba 20 jir baa tahay, 40 jir baa tahay, xoog baad leedahay, shaqo tag. Guri nin leeyahayoo islaan dukaankay toonaha ku xisaabtamin. Wixii intaa kasoo hadha dowladda ha lala shaqeeyo, ciidankana waa la qaramaynayaa.
Inaadan maya, cayda inaga daa inaadan nimanka.
Waar maba caytamaya, muudiga galin adeer. Maxay la qaylinayaan marka haddaanay qaramayska rabin?
Maya, inaad maya, meel u socon.
Inaadeer way jiraan, waa kuwii dadka guryahooda magacyada ku qoranaya. Sugbal, maxaad indhaa iskaga ridaysaa?
Horta mayda inaad sidaa dee horta listen, dhegeysa inaadeer, isku meel baynu soconnaa. Waxaad doonaysu Maxamed doonayaa, waan taageersanay mowqifka iminkaad ka hadashay, laakiin nin inadeerka inagu waxaynu ka hadlanaa inaadeer inama qusayso, ma garanaysaa? Annaga waxaana quseeya sabab aan uga hadalno SSB iyo jabhad kale oo SSC la yidhaahdo inay ciidamadooda qarmeyn waayaan ma jirto. Ninkii leh baa ka hadlaya hadduu ogol yahay iyo haddii kaleba, laakiin inaan inadeerkaayo G36 magaaladiisii difaacayo si qaldan wuxu fahmayey inaadan ha aflagaadaynin, mana u biliilqaysan, cid wax biliilqaysatay
Anigu jabhadoo dhan baan ka hadlay inaadeer, G36 SPB toona kama hadal. Wax alle wixii jabhad sheeganaysa Somaliland baan ka hadlay.
Jabhad ahaan bay ka hadlaysaa.
Anu jabhad baan ka hadlaya inaadeer, maba kala qaadinba. Wax alle wixii jabhadii ha gasha ciidanka, ha isqorto, halkaasay masaariiftoodii, rasaastoodii iyo dareeskoodii, kabahoodaba ka helayaan. Ma fahantay? Madaxweynuhu waa madaxweyneydii daacada, waa ninaan dalka haddii lasoo weerar ka seexanayninoo difaacaya. Wixii kale de beeluhu dhamaysan jireen iyagaa dhamaysanaya, laakiin ta jabhadda dalka in laga saaro, ciidan qaran loo bedelo waa muhiim. Sharafta dalka ku jirta.
Hadiya ku daro agabkii sitana waa in reeri lagu celiyo reeraha lahaa alaabta.
Waa loo lacagaynayaa de ma wax walaalhay, dadku may muud galaan horta.
Maxamedow, inaad may doodu yaana inaga beedhin inaadeere. Inagu inaadeer reer qaranka kamida baynu nahay, jabhad baynu leenahay. Waxaa jira reer aan jabhad lahayn inaadeer. Eeg, jabhadeennaynu ku hadlanaayo, inagu aynu xu sheeganaa inaadeer.
Waa kuwa kaan jabhadda lahayn, waa kuwe.
Inaad de Arab jabhad ma leh, magaranaysaa? Marka
Oo soo halkaa maanta iska hadlaya lahaa waana laga tegayo halkaa isugu ciidankii hubka soo dhigaa.
Inaad may horta waxbaba inagama gelin ba inaan cid kale, inagu reerkeenna.
Macnihi hay horta isfahano, inantu waxay ka hadlaysaa macnihi jabhad ahaan haddaad qaynuunka diidid macnihi.
Dee ciddii diiday iyada, eeg, ciddii diiday inaga iyagay u taallaa. Wixii diidaya inagu ta reerkeennaa sheegaya inaadeer waa inay hubka dhigaan taa inagu soo ururiyo.
War anigu reer kama hadlaya, Somaliland baan ka hadlaya. Ninka reerka wadnaha nagu ridayaa naga qabta.
Inaan waxaad soo qabanaysaa niyo naga raggoodii ka tageen oo istaraysa ayaad ugu soo qabanaysaa.
Inaad muud gelin adeer.
War inaad cidnaygamay tagine muudiga galba.
Odaygeedii
Adaa lagaa tegay malaha.
Inanta war inanta ka xishada muud geliyo, inanta hadalkaa dhamaystay.
Inaadan anigu alla adduunkan uu wada daalay. Anigu waxaa ka hadlaya wax alle wixii jabhad sheegtaa.
Meesha doonaan ha joogaane, jabhadaysa soo xareeya, dalka isku dhiiba. Cidda doonta
Inaan jabhadda Habar Jeclo maxaan uga hadlaa? Sab iminkay nacaayaan oy daaqadaha saarayiin oy cirray caayaan oo reerkaygii bay caayaane.
Habar Jecla dalkay leedahay, ciidankay ku jiraan, waana loo qaramaynayaa. Wixii jabhadahaasana wax la qabaan.
Haye, jabhadooda inaan anu jabhadooda kama hadli kara inaadeer hadday qaramaynayaan iyo
Sidaad u xukumi markaa dal jabhadi joogto? Bal adaan ku weydiiyey, saan ula hadlaa maxaa la dhamaa? Madaxweyne dalka ka ahayn, war hadalka jilicsan ha noola iman naadeer. Maxaa khaldan? Dalku madaxweynuu leeyahay, jabhadna waa mamnuuc inaadeer.
Inaadeer eeg, inaadeer, waxa adeega gurigaaga ku saabsan dowlad laguma sameeyo. Meeshan waa reeraha isu yimi, reerihii isu yimi, qaar baa jabhadaa, innagu ay ka mid nahay. Wixii inaadeer jabhadnimadooda ku qanacsanee aan ogolayn inay qaranka ka mid noqdaan.
Jabhadda qarannimadaa ka weyn walaalo. Habar Jeclana qaranka way u codaysa, way dooratay. Inaan ninkan iga qabaan dhamaystamse muud baan iska galaa.
Aduma Habar jeclaatay, aduma Habar Jeclaatay inaadeer.
Ilaahay ma inanta horta muud ka galma horta inaad inta
Maya, kuwa saliidda miisaan nahne, muud naga gal.
inaad inanta hadalka u daa inaad le inagu teeno fikradaadana waa gaar, teedana waa gaar. Daa inanta hadalka soo dhigtay, sii daa inaad.
Inaadeer, inankan qolkiisa aan markan soo galay wuxuu ka hadlayay madaxweynaha inuu arrinkaa soo jeediyey uu sax yahay. Madaxweynuhuna reer maaha. Wadankana bariga jabhadaha ka jira, galbeedka jabhada kama jiraan badani, inkastoo iyagaba jabhada xaggaasi ku xarxaraysan yihiin wax la sheegsheegayay. Laakiin wixii jabhada dalka jirta, dalku madaxweynaha la doortay, madaxweynaha ku guulaystay, ummadda waa loo sheegay.
Adigu inantu waxay wadaa macangaraasa waanada guud bay wadaa, sii daa.
Anigu haa inaadeer, qaran baan ka hadlaya, reer yaro meel isku soo xidho ka hadli maayo.
Sii daa waay.
Ma fahantay? Dalkan madaxweynaha u dhaartay, isagaa difaacaya, walaa qurulugudeeda walaa ceeri gaabadeeda. Maxaa loo dooranaya? Dadka cashuurta u bixinaya.
Ninkii diida ka waran?
Ninkii diida sharcigaa qabanaya, waa sandulle. Siduu diidi karaa? Ma sharcigu ka weeye? Waa lagu kala dareeraya haddaanu yeelin dowladda. Maxaa dowlad lagu yahay inaadeer? Dowlad waxaa lagu yahay dadka in hubka dhigis lagu sameeyo. Meel walba hub baa ku jira. Hubkanna haddaan dadka hubka dhigis lagu sameynaan, ummadda laisku yeedhin, oon maxay ahayde bogooda burcad laysku marin, oon gacanta laysku saarin, dalku ma soconayo. Maalin walba qof baa la dilaya, maalin walba reer yaro meel degano reer miya la weeraraya. Yaa ka bixi karaya mas-uuliyadda? Ceebta intaa laga qaadi karaya? Waa wax dee macquula maaha inaadeer. Marka dalku waa inuu dal dowlad la noqdaayo, ummaddu kala dambeyn iyo ixtiraam yeelataa. Oo maxay heetee waxaan waa biyaa shubayana waayo in oo dee lays ixtiraamaa, nin walba meeshiisa joogaa. Marka calaaya kulli xaal jabhadi ma jirayso. Madaxweynaha ku taageera, ku soo dhaweeya, waa arrin fiican. Halkaasaa ka howlgelisaan rasaastiina bilaa lacaga laydin siinayaa, mushaahar idiga iminka Maxamed maad iga sadiqaysaa? Ardaa walba lacag baa ku qoran, rasaasta raashinkaa ku qoran, hablihii baa dahabkoodii iibinaya.
Waan ogay, waan ogay.
Waxaase ma nolol baa inaadan? Nolol maa hadde. Meesha maqax baa ka jira sotan one man one vote kala galay. Dee waanu madaxweyne cusub dalka wax ka qabtaa, waanan ku taageersanay anigu. U dhiib dadka kale.